Wax wiil walaalkeeyo ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa lii.
Gabadhan walaasheena maanta waa ka talinaysa wax u qabsan lahayd, sidii dhaawacii gaaray ugu soo bogsan lahayd.
Waa sax, Maryan, insha Allah. Fahmo abayo, horta soo dhowow. Marka koowaad, marka labaad, waxaa inooga warantaa dhibkan hadda ku gaaray, sidii kow uu ku bilowday iyo sababta uu ku yimid in dhibkan ku gaaro.
Aboo, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeyliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday. Ceejidii waa taasaa.
Sax.
Wejigeyga koley waa wada jeedin. Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkeyga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug ha dhihin, gacan ha dhihin, ma fahmoosiin?
Sax abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore mu isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyo ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liisoo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwaday, amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo, waqti aa xaalad xun ku jiro aa waayey, Xamaraa uga soo tagay, intaa imaaday. Kolay wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi, yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana lii shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday, markay iisoo gargaraacday iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani.
Sax.
Haddana asi irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen, walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan isdifaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan, dadki intaa isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waa li horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexeysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeya ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni, kaaskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa, isdeji.
Sax.
Ayuba horta muhiimadda waxaa waaye, gabadhan horta dhaawaca ku yaala waa muuqdaa, waan ujeedaa, rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su-aalka dhan, laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su-aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Maya, maya, dhaaf.
Anoo dilan oo dhiig iga socdo oo neef qabo oo xabsi lii seexiye.
Nafisto. Fahmo abaayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen.
Muqdisho wixii kugu qabsadana qadaray ahaayeen, tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana insha Allah cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed.
Ani weligay garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay ani.
Dhacay. Sax sax, abayo.
Fahmo horta, Fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saan u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa daday aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhaan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidle allah soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa iisoo dirtay,